Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lasoo gabagabeeyey iyo natiijadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey mid ka duwan oo soo baxday. Dadka qaar ayaa durbadiiba ku sifeeyey shimbiryahow heesa inay ahayd wixii afartii maalmood ee aan kasoo gudubnay ay madaxdan u fadhiyeen, iyada oo dadka qaar ay leeyihiin muddo kororsi aamusan ayaa halkan ku jira. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo meelmariyey muddo kororsigaasi halka dastuurka weli la isku haysto. Marnaba laguma soo hadal qaadin shirkan maqnaashiyaha Puntland iyo in dhibaato ay ku tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna ay qabaan cabsi xooggan oo ku saabsan in haddii Puntland ay sii maqnaato midnimada Soomaali weyn ay sii dhaawacnaato. Haddaba warmurtiyeedkan waxa uu ka kooban yahay afar qodob oo xasaasi ah oo la sheegay in dhinacyadan ay ku heshiiyeen, qodobadaasi oo kala ah sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadeynta, iyo weliba arrimaha bini'aadanimada oo lagu soo hadal qaaday. Laguma soo hadal qaadin arrinta muddo kororsiga ee aadka loo hadalhayey, maqnaanshiyaha Puntland, la macaamilka Puntland ay la macaamilayso sida dowlad madax bannaan dhammaanba dowladaha caalamka iyo arrimo kale oo ku saabsan isla arrimaha Soomaaliya ayaanan halkan lagu soo hadal qaadin. Golaha ayaa wuxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horey loo galay si ay u kaabaan arrimo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka oo madaxweynaha xilligan uu aad u doonayo. Haddaba daawadayaal, waxa uu qornaa war-saxaafadeedkii lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya ee kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran sida tan. Shirka sagaalaad ee Golaha Wadatashiga Qaran oo uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 14-ka ilaa iyo 17-ka May 2024-ka. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda ku dhageystay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan, warbixino faahfaahsan oo taabanaya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale golaha wuxuu ka hadlay ajendayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo weliba saameynta roobabka iyo qodobo kale. Labo, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu warbixin ballaaran ka dhageystay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Ow Cali, waa Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, hogaamiyaha oo golaha uga warbixiyey xaaladda amni iyo midda bulsho ee SSC Khaatumo. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu xafiiska amniga qaranka ka dhageystay warbixin qoto dheer oo ku saabsan guushii laga gaaray cunaqabateyntii muddada 32-da sano ah saarneyd dalka. Sidoo kale xafiiska amniga qaranka wuxuu golaha uga waramay mas-uuliyadda maareynta hubka, khataraha qaranku uu wajahayo iyo qorshaha dowladda ay dejisay ee kadib bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu taliska ciidamada xoogga dalka ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dalka looga sifeynayo kooxaha khawaariijta. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu warbixin ku saabsan barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyay argagixisada ka dhageystay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saddex, bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu bogaadiyey guulaha ay ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ka gaareen ciribtirka kooxaha argagixisada ee khawaariijta. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu xukuumadda federaalka ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen arrimaha deyn cafinta, dhaqaalaha, ka mid noqoshada urur goboleedka Bariga Afrika iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Golahu waxa uu ku bogaadiyey ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee afarta cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu sidoo kale dowladda ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Afar, go'aamada shirka ka soo baxay. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda amniga, siyaasadda iyo xaaladda bini'aadanimo ee dalka uu marayo. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran, isagoo tixraacaya heshiisyadii iyo warmurtiyeedyadii shirarkii hore, wuxuu ku heshiiyey qodobada soo socda.
Qodobka afraad farqadiisa koowaad, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu mar kale isku raacay in amnigu uu udub dhexaad u yahay qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Goluhu waxa uu ku heshiiyey in si wadajir ah looga wada qayb qaato la dagaalanka khawaariijta, islamarkaana la laba jibaaro gulufka lagu soo afjarayo nabaddiidka. Goluhu waxa uu taageeray dadaalada xukuumadda federaalka ay ku dardargelinayso qorshaha kala guurka ee ciidamada qalabka sida iyo tallaabooyinka ay kula wareegayaan mas'uuliyadda amniga dalka kadib bixitaanka ciidamada ATMIS. Qodobka afraad farqadiisa labaad ee heshiiska madaxdii ku shirsaneyd Muqdisho waxa uu leeyahay dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadeynta. Goluhu waxa uu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horay loo galay. Goluhu waxa uu ku dhiirigeliyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaran ee kaabayay dhamaystirka dastuurka. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu xukuumadda federaalka iyo hay'adaha sharci dejinta ku dhiirigelinayaa dardargelinta sharciyada xeerarka hay'adaha ka ratibmaya ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka ay uga taabagasho doorasho qof iyo cod ah. Afar qodobka afraad qeybtiisa saddexaad, arrimaha bini'aadanimada ayaa mas'uuliyiintii ku shirsanaa saddexdii maalmood aynu ka soo gudubnay madaxtooyada Soomaaliya ay ka hadleen. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu qiimeeyey saameynta ay shacabka Soomaaliyeed ku yeesheen roobabka xooggan ee ka da'ay qaybo ka mid ah dalka. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu hay'adaha gargaarka ee heerarka dowladda faraya dardargelinta gurmadka dadka ay waxyeelada ka soo gaartay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isu gurmadaan. Golaha Wadatashiga Qaran hay'adaha caalamiga ah ayuu ugu baaqay iyo kuwa maxalliga ah inay gacan siiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay fatahaadaha saameynta xooggan ku yeeshay dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ah ku dhiirigeliyey inay si wadajir ah uga shaqeeyaan ka hortagga iyo maareynta saameynta isbeddelka cimilada. Marka la isku soo xooriyo arrimahan oo dhan, waxaa micnaheedu ay tahay qodobadii laga filayey madaxdan inay ka hadlaan ayaan laga hadlin, iyadoo dad badan ay dood ka keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo mudnimada ummadda Soomaaliyeed, xitaa fariin baaq ah oo ku socota reer Puntland, madaxdooda, dhaqankooda iyo hoggaankooda, muxuu ugu soo dari waayey si loo yidhaahdo Puntlandey kaalaya Soomaali la soo fadhiista? Tani oo dadka qaar ay ku sifeynayaan iyaguna in Puntland laga maarmay oo aan loo joojin doonin howlaha qarankana ay socon doonaan. Inkastoo caalamka uusan aqbalaynin wax Soomaali ay ku soo heshiisay, haddana saxiix ka mid ah saxiixda madaxyada Soomaalida uu maqan yahay, sidaa daraaddeedna aysan macquul ahayn in sida ay doonaan ay u maamulaan. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Sidee u aragtaa war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran? Ma yahay midkii laga sugayey madaxda Soomaalida mise midkan ka duwan ayaa laga sugayey? Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada warbixintan oo aad ka daawanaysay warbaahinta Xidigaha Tube.